Lagala xisaabtami doono markasta. Waxaan caddaynaynaa halkan taladii aanu haynay eed noo idmateen dalka iyo dadkaba inaad saad noogu idmateen gacanta aan nagu hayno, anaan ka seexan, anaan ka fadhiisan ayaan caddaynaa. Waxaan sheegaynaa mas-uuliyaddaasi sidii hore aan u haynay inaan maantana u hayno, hoosta ka xariiqaysan haddii. Qodobka labaad, arrinta dhallinyarada iyo waayeelka ka damqaday war-saxaafadeedka iyo hadalladii badnaa ee ka dhacayay dalka, waxa weeye waxaan u aragnaa damqasho, maadaama hadalkii la soo celceliyey muddo badanna uu socday, inay damqasho tahay waxay halkaa ku tegeen, inay damqasho tahay waxay dhulka ku dhex mareen. Waad ku mahadsantihiin. Qodobka kale, dhallinyarada halkaa laga soo qaaday, rag iyo gabdhaba leh, ee hadda lanoogu sheegay Hargeysa in la geeyey, markii horena ballantu ahayd halkan in lanoogu keeno, waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha, soo qaad, halkii ay lahaayeen ku soo celi iyagoo xora. Waanu kaa sugaynaa socodkaaga imika ayaabaanu kaa sugaynaa inaad keento. Qodobka ugu dambeeya, nin xilqaadiyeed qaad, annagaa gacanta ku hayna, annagaad nagala xisaabtamaysaa, hala noogaga dambeeyo, hala nooga joogo. Wixii taliya tusaale ah eed haysaanna xaq baad u leedihiin inaad noo keentaan. Mudaharaad iyo buuq iyo qaylo waxba ma soo kordhiyaan, ma ogolin. Ha la joojiyo, faraha lagala baxo. Waxa weeye taladaa halkeegaa laga daadahaynayaa, tala midaysan oo dhaqankaa daadahaynaysa, tala midaysan oo aqoon-yahankaa daadahaynaya, tala midaysan oo dhallinyarada ayaa daadahaynaya, tala midaysan oo cid kasta oo hawsha xaq leh ayaa hawsha iyada daadahaynaysa. Waxaana lagala xisaabtami doonaa xukuumadda ayaa lagala xisaabtami doonaa, kolba halkay maraysana laga wada hadli doonaa, wixii kolba soo baxana farta ayaa inaga saari doonaa, waana inii warrami doonaa. Intaasaan inii sheegaynaa, intaasaan inugu boorinaynaa, intaasaan inugu amraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Dadweynaha sharafta leh, salaadiin iyo caaqiliin iyo cid walba leh halkan jooga, saxaafadda, dadweynaha gobolka Awdal ku nool siduu u dhaya, dhalinyariya waayeel, haween iyo rag, cid waloo joogta, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kaga hadlaynaa arrimaha ka soo iftiimay magaalada Saylac iyo xaalkeeda, dhallinyarada tegtay iyo odayaashii tegeyba. Waxaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa dhallaan dhiilkiisuu ku ooyaa. Dhawaaqyada ka soo baxaya dhinaca galbeed bay dadkani ka dhiidhiyeen kana hadlayaan. Wax dagaala iyo wax duruuf oo kalena meesha kuma jiraan. Waxaan leenahay mudaharaadyuuna jirin, aan tashanno, miiska dushiisaan ku tashanaynaa wixii ama buug ku saabsan ama balaayo kala wada, miiskaan kaga tashanayna haddii la yidhaahdo. Dowladdana waan kala xisaabtamna insha Allah. Waxaan leenahay mudaharaadyuu jirin, hala joojo. Odayaashiisnii baa nahay, caaqiliintiinnii baa nahay, salaadiintiinnii baa nahay, dadkaa talada u egmateen baa nahay. Halkaa waxaan leenahay arrintaas sidaan u soo jeedinay idinkuna aqbala. Waxaan leenahay wasiirka daakhiliga soo socdana, dhallinyaradii halkaa ka hadashay ee la soo qaaday, maanta halka aad imanayso Boorama, halkaad geysay ka soo kaxeeyo Boorama keen, adii caanoodii dalka ku soo celi, gobolka Awdal ku soo celi, Boorama ku soo celi. Halkanaa kaga wada tashanayna haddii Ilaahay yidhaahdo, iyadoo nabad iyo caano iyo af Soomaali wanaagsan oo miyir qaba Lagu wada hadlayo halkan aan isugu nimaadno, wixii jira aan isku sheegno, ciddii balaayo wadda aan isla ogaano, ciddii nabad waddana aan isla ogaano. Annagu nabad baan diyaaru nahay, taniba tashashaan diyaaru nahay in la wada tashado, in fadqalalo kale la abuurana ma nihin, shuqashuqayn kalena ma rabno. Ciddii haddii la fadqalalo wadiyo ciddii faduul ku jirtaba waa la ogaan doonaaye. Halkana wada fadhiisanee wasiirka daakhiliga uu noo kaalay dadkii dhallinyarada rag iyo dumar baan ku soo celi. Waxaan leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka halkan jooga, saxaafadda, dhammaantiin adeerayaal waan idin salaamayaa. Hadalku waa saddexdaa qodob. Imika waa cashar bilaaban, waan iniga ha qabtiri doonaa marba halkaan isla gaadhno. Waxa weeyaan saddexdaa qodob ee la sheegay uunbay imika ku dhan tahay arrinku. Waxaa la yidhi, adeerayaal, ninan kuu furi dooniyaanu kuu rarin baa la yidhi. Waa halkan inakadeeday TikTokani. Waxa weeyaan caloolxumo waan ka wada qaadnay wax badan, rag waaweyn oo abtaad nootii yidhaahaa oo fidma had iyo jeer ka hadla. Haddii odayadii dhallinyartu ay qoonsatay oo ay hadleen, hore waxaasi way naga joogsan doonaayo. Ninka shar wada Ilaahay baa maaragtaa inagaga filane. Waxa weeyaan dadkuna dad wada dhashay oo isdhalay oo isku ayay ahaayeen, laakiin shar baa soo kordhay. Waar kuwaa sharka wadowna waxba ka macaashi maysaan, joojiya qadiyadaana. Adeer, waan ka midaysannahay, odayadiinnii baa nahay sidaa loo sheegay. Imika odayada dhallinyartu waa horgalunbaaba yidhaahaane, war hana odhanina naymaasada, odayadiinnii baa nahay, waxbay nigama xumayno, lacagaha la sheega ma aragno. Hadal xunna ha nagu odhanina. Oo waxa weeyaan wax badan baa jira imika, mala hadda waxaa badan baa aada loo daawadaayo lacag lagu helaayo. Waxa weeyaan adeerayaal, warkana waan inaga haqabtiri doonaa. Arrinku waa sidaa, dhallinyartaa la qaaday waa sidaa loo sheegay. Wasiirka amnigow noo keen. Waxa weeyaan wixii dambe waan ka wada soconanaa, wixii arrina waan ka wada soconanaa. Onkodkaa faraha badan leena aakhirka waxa weeyaan waa la iskaga iman doonaayo, meel unbuu ku dhammaan doonaayo. Waxa weeyaan sidaa ay nii damaqdayna waananu hadanuna way noo damaqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland, waxaanay ka hadlayeen arrinta la xidhiidha xaaladda ku soo cusboonaatay gobolka Awdal. Waxay sidoo kale ka dhawaajiyeen laba arrimood oo muhiima. Waxay baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha, waxaanay sheegeen in uu soo celiyo la xidhxidhay gobolka. Sidoo kale baaqa labaad ee ay direen ayaa waxa uu yahay in ay sheegeen in dhalinyarada Borama aan loo baahnayn wax mudaharaada oo loo baahan yahay in nabadgelyada laga shaqeeyo, arrintaana iyaga loo daba fadhiyo, qodobkana odayada laga sugo.
Qof unbaa akhriya waxa ma dhigaysa qof unbaa akhriya.
Si fiican, si fiican.
Weligeed inaga
Daawadayaal, kuwaas.
Waxay ahaayeen oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo kulan uga socdo Hotel Safari magaalada Boorama, kulankaasi oo ay kaga wada hadlayeen xaaladda nabadgelyo ee magaaladani Boorama.